Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo suuqa soo dhigtay Raheem Sterling iyo Madueke ninka la yiraahdo, xilli Liverpoolna ay magacowday macalinkeeda cusub Arne Slot. Waa kuma Manchester oo gacanta ku dhigaysa Frenkie de Jong, Liverpool oo saxiix iyadana gacanta ku dhigi karta markan, Verratti oo Barcelona iyo dhinaca ku wajahan, United oo dagaal adag la gelaysa Madrid si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Joao Braithwaite, xilli kooxaha Premier League ay ku dagaalamayaan Mitoma. Ha ka reebin Arsenal, United, City oo isku haysta ninka lagu magacaabo Michael Gutierrez, Bayern iyo Arsenal oo war aan u fiicnayn ka helay Martin Zubimendi. Haddii aan muuqaalka hesho like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxaha Ingiriiska Arsenal, City, United dhammaan waxay ku dagaalamayaan wiilka uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion, ninka lagu magacaabo Mitoma, kaas oo ah ciyaaryahan cajiib ah oo wax kala ah. Kooxahan ayaa dhammaantood waxay xiiseynayaan Mitoma oo ka tirsan kooxda Brighton. Gunners ayaana ugu horeysa kooxda ninkan sida aad ugu raad joogtana waa iyaga, halka City haatan ay gadaal kaga soo biireen sheekada. Ha ka reebin Shayaadiin Xumraha oo dooneysa inay isbeddel weyn ku sameeyeen shaxdooda xilli ciyaareedka soo socda, iyaguna dagaalka qayb ayay kasoo noqdeen maadaama ninkan uu yahay ciyaaryahanada ugu fiican haatan ka ciyaara garbaha, haatanna ku sugan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka labada kooxood ee Manchester lagu daray kooxda kubadda cagta Gunners, dagaal adag ayaa u dhexeeya oo laacibkan ku aadan. Marka suuqa labada dhinac si saaid ayay iskugu baacsanayaan. Dhinaca kale, Shayaadiin Xumraa macalinkeeda Erik ten Hag ayaa markaan raba in riyadii Manchester United ee ahay Frenkie de Jong in la keeno qalcadda Old Trafford isaga oo ku dhaweeya. Manchester United ayaa muddo dheer ku raajoogtay wiilka reer Holland khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo ayaantaana noqday nin iska dhaawacan oo saddex kulan, afar kulan oo xiriir ah aan ciyaari karin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa go'aansatay ciyaartoy oo ka mid yahay Frenkie de Jong inay suuqa dhigaan kana sameeyaan lacaga gaariga 230 milyan. Marka Barcelona waxay rabaan dhaqaale xumada ay ku jiraan inay kasoo kabtaan, ciyaartooyda qaarkoodna la iibiyo, lacagna sidaa looga sameeyo. Shayaadiin Xumraa marka midaa fursad weyn ayay u noqotay, walow xitaa Bayern Munchen ay ninkan xiiseynayaan oo dagaalkiisa ay qayb ka yihiin. Marka Manchester United waxay taagan yihiin waa markii aan rumey lahayn Frenkie de Jong inuu yimaado qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Marka Shayaadiin Xumraa waxay taagan yihiin Barcelona qiimaha ay dooneyso waan siinaynaa si aan u helno Frenkie de Jong. Marka wararkii ugu dambeeyay Manchester intaa ayaa qayb ka ah. Ku darso, kooxda Manchester United ayaa dardar gelinaysa saxiixa laacibka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Waa laacibka daafac uga ciyaara kooxda Everton, habeen nabeedna goolka ka dhalinayay Liverpool. Ninkan ayay rabaan Manchester United inay soo qaataan, walow Real Madrid habeenkaas ciyaarta Liverpool iyo u dhexeysa nimanka la oranaya Everton gegada Gothenburg ay ugu sugnaayeen wakiilo indhe-indheynayay laacibkan daafac uga ciyaara xulka Ingiriiska iyo kooxda Everton. Marka Real Madrid iyaguna dagaalkaas ayay ku jiraan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool, akhbaar haatan wararkii ugu dambeeyay update qaybka ah, akhbaar muhiima: kooxda Liverpool ayaa heshiis la gaartay kooxda Feyenoord si arinta macalinka lagu magacaabo Arne Slot loo dhameeyo. Sheekadana waa isku soo dhamaatay, 13 milyan ilaa 15 milyan ayaana sheekada lagu soo afjaray, wuuna dhammaaday sheekadii Liverpool ahayd. Macalin ayay raadinaysaa. Macalinka cusub ee kooxda Liverpool waa Arne Slot, kaasoo bedelaya Jurgen Klopp xilli ciyaareedka markuu dhammaado. Liverpool macalinkii gacanta ayay ku dhigeen. Mar dambe ma dhihi doonteed waa kuma Liverpool macalinkeeda, macalinkee rabaan, may De Zerbi rabaan, may hebelo rabaan, way soo dhammaatay. Arne Slot waa macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, sheekadiisuna halka ayay kusoo xirantay. Marka ninkan ayaa kula guuleystay kooxda Feyenoord horyaalka dalka Holland, isagoo qaab ciyaareed cajiiba kooxdiisa lasoo bandhigay, maadaama ninkan uu yahay master xiirane. Premier League xiiranayaasha ayaa kusoo badanaya. United xiiran ayay wataa, waa Ten Hag, waa madax ukun. Pep Guardiola waa madax ukun kale. Ha ka reebin macalinka cusub Arne Slot, waa madax ukun kaleeto. Marka Liverpool waxay kusoo biirayaan liiska madax ukunyaasha. Waxay dhihi jireen awal macalin tan leh ayaan haysanaa, laakiin sheekadu markan way soo dhammaatay. Premier League waa la wada basaxiirayaa markan. Saddexda kooxood ee waaweyn waa wada basaxiirayaal marka laga reebo kooxda Chelsea iyo Arsenal oo iyagu weli niman tan leh haysta. Inta kale ma yihiin, waa wada basadha kule yihiinba.
Arrimaha kaleeto ee kooxda kubadda cagta Liverpool haatan update-yada ka ah ee dhanka suuqa waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool ayaa u dhaqaaqday daafac lagu magacaabo William Spacho, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee dalka Jarmalka ka ciyaarta. Kooxda Bundesliga ciyaarta ayaa dooneysa qiimo gaariga 65 milyan si ay laacibkan u fasaxaan. Liverpool ayaa rabta in xil ciyaareedka soo socda ay iska soo adkayso difaaceeda. Virgil van Dijk iyo laacibka William Spach ayaa la rabaa in la isla taago. Marka kooxda Liverpool haatan ninkan ayay u dhaqaaqeen, waxayna rabaan inay soo xorogeliyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan u dhaqaaqday wiilka qaaradda Yurub ka haajiray dhanka iyo Carabta, Qatarna aaday, inay dib ugu soo celiyaan qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka Spain, garoonka caanka ee Camp Nou ayayna rabaan inay ninkan keenaan. Wiilka reer Talyaani ayaa haatan Dooxa ku sugan isagoo u ciyaara koox halkaa ka dhisan. Barcelona ayaa ninkan muddo dheer rabtay, laakiinse ma suurtogelin inuu laacibkan ku biiro kooxda Nou Camp ka dhisan. Haatan Xavi ayaa xiriiryo la sameynaya ninkan si uu ku helo. Marka macalin Xavi Hernandez oo loo ballan qaaday in kooxda loo dhisi doono, ciyaartoydu rabana loo keeni doono, ayaa markaan calaamadeystay Marco Verratti oo dhanka iyo Qatar jira. Marka Xavi wuxuu taagan yahay kooxda ninkan uu ciyaaro waan aqaanaa ee Qatar, marka waa isfahansanahay, ninkan xagga waa ka heli karnaa. Marka Marcos Verratti waa in la ii keenaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka ayaa u dhaqaaqeen. Dhinaca kaleeto, kooxaha Bayern Munich iyo Arsenal ayaa war aan fiicnayn ka helaya Martin Zubimendi oo ka tirsan kooxda Real Sociedad. Labada kooxood ee ka kala dhisan horyaalada Bundesliga iyo Ingiriiska ayaa ninkan si aad u baadigoobaya. Marka war farxad leh marka ma isa ka helin. Arsenal aba ugu xuno, muddo dheer ee ninka daba taagan, saddex xilli ciyaareed ayay waxay taageen Martin Zubimendi rabnaa, waa rabnaa, mana soo qaadanayaan. Haatan wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay ciyaaryahan Sociedad ka tirsan, halkan ayaan ku faraxsanahay, meelna ugama socdo." Sheekadu halka ayayba kusoo xirantaba. Marka labada dhinacba waxaa laleeyahay wiilka ka samra. Dhinaca kaleeto, kooxaha Ingiriiska ah sida Manchester City lagu daray United lagu daray Gunners, dhammaantood waxay ku dagaalamayaan laacibka kooxda Girona, milkiyadiisuna qiimaha ugu badan ee leedahay Real Madrid, ninka lagu magacaabo Michael Gutierrez, kaasoo Girona xil ciyaareedkan ku qaadanaya xilli ciyaareed cajiiba oo fantastic ah. Marka dhinacyadan ninkan ay isku hayaan, waxayna rabaan inay soo qaataan. City dambeed bidix ayay raadinayaan, Arsenal dambeed bidix ayay raadinayaan, Unitedna sidoo kale. Saddexdan kooxoodba baahida ugu weyn ay qabaan waa dambeed bidix. Marka ninkan ayayna isha ku wada hayaanba. Marka Girona hadday ninkan iibisana, qiimo waaliya waxaa ka helaysaa Madrid oo iyada ruuxeeda lambar saddexaad raadinaysa, oo ciyaartooy kaleeto sida ninka lagu magacaabo Alphonso Davies ku raad joogta. Ninkanna qayb ayay ka yihiin baadigoobkiisa. Marka kooxahan saddexda ah lagu daray kooxda Isbaanishka ee Madrid, ninkan ayay wada baadigoobayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan suuqa soo dhigtay Raheem Sterling iyo Madueke ninka lagu magacaabo. Labadaa nin waxaa la yiri suuqa ayay naga yaalaan, cid walba oo labada nin xiiseynaysana albaabka ayaa u furan iyo wadaxaajoodkooda. Marka Chelsea waxay taagan tahay Madueke lagu daray Raheem Sterling iyo kuwo kaleeto oo haatan weli aan la shaacin, waanba iska iibinaynaaba, maadaama xil ciyaareedka lasoo dhaafayay 700 milyan suuqa la geliyey, ciyaartooy badanna la keenay, Chelsea weli aan isbedel sameynin. Seasonka hore koob la'aan ay baxeen, kana waa sidoo kaleeto booskii sanadii hore ay ku dhamaysteen weli taagayeen. Marka Chelsea waxaa leeyahay weli wax isbedela ma imaanin, qasab waaye ciyaartooydan in la iibiyo qaybo ka mid ah sida lacagihii dib loo soo celsho. Marka waan arki doonaa sheekadu halkay ku dhammaato. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.